Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marayaa inay istiraashada Abiy Axmed, istiraashada uu afka ku tirtirto iyo kabaha miduu ku tirtirto, inay usoo jawaabaan oo intay soo fadhiistaan ay ku tilmaamaan inuu yahay qof waalan. Wuxuu maanta marayaa in kuwa kabaha baalasha ee duqa kabaha, ra-iisul wasaaraha kabaha u baalasha, ay maanta iskaga dhigaan dad wadaniyiin ah oo waxa weeye isaga ka wadanisan oo ka aqli badan oo ka cilmi dheer. Wuxuu maanta marayaa in kuwa dadkooda ka ridoobay oo dadkooda maanta aan sumcad ka ag lahayn oo la ogsoon yahay oo hooyadii iyo walaashii iyo ehelkoodii lagu ag xasuuqayo oo hal mar aan ka hadlin, in maanta ay dhahaan: "Annaga sidaanaan samayn jirnay, sidanaan nahay, Soomaali baan nahay, wadaniyiin baan nahay, wax fiican baan wadnaa, Xasan waad waalan tahay," inay dhahaan. Ilka doofaar la sahansay ayaan maqli jiray, ilka doofaar la sahansay ayaan maqli jiray. Waxaa maanta fajac iyo layaab igu noqotay, buu yidhi, hadalka gafka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay, oo muxuu yidhi? Etoobiya waxay diidan tahay qarannimadeenna iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed bay diidan tahay. Taasaa gaf iyo khalad ku noqotay shacabka deegaanka Soomaalida, buu yidhi. Ninka sidaa leh waa Aadan Faarax, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP ama Barwaaqo waxaa loo yaqaano ee Etoobiya ka arrimiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ninkaasi isaga wuxuu kasoo jeedaa gobolada galbeedka, wuxuu kasoo jeedaa galbeedka gobolka City, degmooyinka hadda la haysto ee Canfartu xoogga ku haysato ee shacabka ku xasuuqday ee 600,000 ee qoys ay ka barakicisay ayuu kasoo jeedaa. Weligii lama arag hal maalin isagoo ka hadlaya oo leh shacabka xasuuqaha laga daayo ama duulaanka Canfartu wuu saxan yahay ama wuu khaldan yahay. Ilaan qof baaba intuu ka leexdo dadkiisa dadka kale la saftaba, oo waxa weeye haddii aad hadafkaada caddayso nin ragaa tahay. Weligii hal maalin lama arag. Waan dul istaagi doonaa hadalka ka soo yeedhay Aadan Faarax, daandaansiga uu Soomaaliya ku hayo, jawaabta uu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkaasi dhigay inay istiraasho maanta ay usoo jawaabaan oo warbaahinta caalamka o dhan ay bombooniyaan istiraasho, nin istiraashadii inay soo jawaabaan waxaa taasi keenay ayaan iyadana farta ku fiiqaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa abaabul ciidan bay Canfarti dib u bilowday oo galbeedka gobolka City ay ka bilowday 24-kii saaca ee ugu dambeeyey. Odaygii Odacaliga xukumay, Odacaliga mataqaanaan, Canfarta Odacali la yidhaahdaa, odaygii xukumay argagixisadii Ugugumo ee Canfarta, odaygii xukumay oo isagana la arkay isagoo tigni ka wata oo duleedka Garbaciisa maraya. In dhoweydna lama arago, Axmaaruu u galay markii la jebiyey ciidamadiisuu halkaa u cararay oo isagoo boodboodaya uu maalmo kasoo duubayo warbaahinta uu soo bandhigay. Iyadana abaabulka Canfartu ay dib u bilowday iyo xeryo cusub oo ay furatay iyo sidoo kaleeto ciidamo cusub oo qoraalkooda ay bilowday ayna ku soo bandhigtay duleedka degmada Candhuufo iyo sidoo kaleeto Garbaciise ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, Aadan Faarax baa intuu soo fadhiistay buu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud baan u jawaabayaa." Oo muxuu ka jawaabayaa? Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Etoobiya waxay diidan tahay qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliyay Etoobiya diidan tahay. Xasan waa dhab, arrintaasi waa yidhi. Haddii ninku uu yidhaahdo waddada saxda kuu soo mari mahayo oo heshiis kula geli maayo oo baddaadaan rabaa oo dhulkaada qaybo ka midaan qaadanaya, micnaheedu maxay ka turjumaysaa? Ma jirtid weeye, ma jirtid weeye. Laakiin waxaan arrintan waxbaa sabab u ah Etoobiya maanta inayna daandaansato oo bad Soomaaliyeed ay daandaansato oo ay tidhaahdo dhul Soomaaliyeed baan kala goosani, iyadoo dhul hore uu kusii maqnaa oo weli heshiis aan laga gaadhin. Waxbaa sababay ee waxa sababay muxuu yahay? Waxa sababay waan dul istaagi doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa jawaabta Aadan Faarax. Horta Aadan Faarax waa kuma? Aadan Faarax horta waa nin Soomaaliya, waa nin Ciise ah inta la ogsoon yahay, micnaha sida loo ogsoon yahay weye. Anu laakiin shaki baaba igaga jiro, Canjeelo inuu yahay baan u malaynayaa. Canjeelo, canjeelo waxaa la yidhahdaa daafida kuwa ku dhex dhashay baa la yidhahdaa canjeelo. Waa kuwa dergigii markii uu jiray Haweenkii waxa weeye ilaan weligeedba way dhici jirtay, sharmuuto way dhici jirtay, axmaar iyo gaal iyo waxa weye mid balaayo u gashay iyo Ingiriis iyo gumayste u gashee. Inuu horta canjeelo ku dhex dhashay baa ninkaa u malaynaya oo uusan dhalad saxoo Soomaaliyaba uusan ahayn. Si kastoo uu yahayba, laakiin hadda madatuushiisa socotaay waa nin Soomaaliya oo Ciisaa oo galbeedka City laga soo doorto oo xildhibaannimo kusoo galay, muddo badanna siyaasadda Etoobiya ku jiray, haddana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP ee Barwaaqo ah weeye. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Xil ahaan markii la yidhaahdo Soomaalida halkaasi joogta, waa ninka ugu sarreeya, ugu xil sarreeya weeye. Inta uu xilkaasi hayay ee isbeddelkii uu dhacay ee Abiy Axmed uu kabaha u waday ee uu la socday, ilaan Etoobiya nimaan kabaqaad noqonin xil ka dhadhabin mahaye, xilna ka qaban maayo, waa la ogsoon yahay, laakiin waa la isyaro dhaamaa une. Inta uu kabaqaadkaasi ahaa, meeshii laga soo doortay iyo shacabkii uu ka soo jeeday ee uu ka dhashay ee uu abtir ahaan lahaa waan ka dhashay uu lahaa, abtir ahaan anagu ma hubne, laakiin uu lahaa waan ka dhashay, xasuuq, barakicin, kufsi, dil, afduub ayaa lagu waday. Canfar baana ku waday. Markii loo adkeysan waayey oo Soomaali ahaan loo adkeysan waayey oo la arkay dadka siyaasiyiinta ee dhulka matalayeen inaysan dan ka lahayn, ayay kaceen Soomaalida kaleeta, gaar ahaan weliba Ogaadeenkii baa kacay. Soomaali kale yana dhihini, Ogaadeenkii kalalka shanaad baa kacay. Waa wareey inta anaguna qaylan wadnay, annagaa halkan fadhinoo lahayn galbeedka gobolka City, war shacabkaa loo gurmado, war ha layska celiyo, warda xukuumaday kac, Cagjar maxaa aamusiiyey, balaaya kugu dhacday, ciidamada Liyu Booliska fasaxun baan lahayn. Waxay dadkii ka hadlayay intaa hadlayay Ogaadeen bay ahaayeen, dad kale kuma jirin. Ragga ku dhammaaday ee dhulka hadda soo celiyeyna 99% waa Ogaadeen weeye. Isaga hal maalin kama hadlin. Rag qayrkiia oo xilku haya aan haynin ayaa u badheeray khatar walba, intay microphone qasadeen yidhi: marna uma dul qaadan karno shacabka galbeedka gobolka City in la xasuuqo, marna ma dhowran karno ummadda Soomaaliyeed in la xasuuqo, marna ma dhowran karno ummadda Soomaaliyeed in masiirkeeda lagu xadgudbo, marna ma fiirsan karno in dhulka annaga lagu soo xadgudbo la qaato. Rag Soomaaliyeed oo isaga ka darajo hooseeya xil ahaan markii la yidhahda hadlaye oo microfoonka haystay, hal maalin shacabkii galbeedka gobolka City kamuun hadaloo muun dhihin war shacabka xasuuqa ha laga daayo ama ha la xasuuqo. Naftirkeeda nin baaba hadafkiisa intuu caddeeya yidhaahda Canfar way saxan tahay iyo way khaldan tahay labadaba. Haddaad tidhahda nin ragaa tahay oo aad ku dhiiratood banaanka usoo istaagto, midna lagama hayo. Canjeelada daafida ee Abi uu soo hambeeyo ayuu intuu cuno oo waxa weeye kor fadhiyey, khamrida uu cabana dhalada uu waxa weye cabaya Abiy Axmed ayuu usoo qaadahayay oo koobka ugu shubayay. Waxqabadkiisu intaasuu ahaa, inuu Abiy Axmed kabaha u tirtiro oo meel walba u istaago, isku garab sawiro oo uu daba socdo, oo daafida uu hambeeyana uu hambada inta uu soo reebo uu cuno. Intaasay ahayd oo laga hayaa waxqabad laga hayaa. Arbu maanta intuu soo fadhiistaybu wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud baan u jawaabaya oo hadalkii ahaa Etoobiya waxay diidan tahay qarannimadeenna iyo madax banaanida Soomaaliya diidan tahay, gaf buu ku yahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu yidhi. Kuma aha gaf shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, annaga weye, annagaa afkooda ku hadlayna, annagaa warbaahin u hayno halkan u fadhina, annagaa dhibaatadooda aragna, annagaa dheeftooda aragna, annagaa wixii ka khaldan iyo wixii u hagaagsanba aragna. Adigu ma aragtid meel shacab deegaan Soomaaliyeed uu ku rafaadsan yahay ama loogu gafay, ma aragtid. Adigu waxaad kaga jirtaa kiilo arad, kiilo aradna kama soo baxdid, dowlad deegaan Soomaaliyeedna ma imaatid. Kuwa baahan iyo kuwa dhiban iyo dhibaatada Xabashida iyo Axmaaradu ay ku haysana mid og ma tihid adigu, Aadan Faaraxow. Kuwii aad ka soo jeeday baada ogeyn oo hal maalin aadan ka hadlin. Kuwo kaleeto inaad ka sii hadashaay ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Nin afduuban baad ahayd, nin la waxa weeye meel qol lagu haystaad ahayd, nin kabaha u qaadaad ahayd, istiraasho Abi Axmed meel u taallaad ahayde. Istiraashadaada inaad ku ekaatood halkaad joogtay ahayd. Inaad ka hadasho shacab Soomaaliyeed iyo kuwo Soomaali weyna oo ayagu waxa ka maqan iyo waxa lagu qalday iyo gefka lagu sameeyey diidan oo ka dhidhiyey inaad ka hadasho ma ahayn. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana way ka xun yihiin dhibaatada Etoobiya, xadgudubka Etoobiya ay Soomaaliya ku hayso, xadgudubka badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliya Etoobiya ay kusoo xadgudubtay way ka xun yihiin. Waan ogsoonahay in 100% ay ka xun yihiin oo aysan marnana u dulqaadan doonin. Haddii dagaal ay gaadhana inay la safanayaan Soomaali weyntooda iyo shacabkooda Soomaaliyeed, ciidankooda Soomaaliyeed baan aaminsanahay oo 100% ku kalsoonahay. Adiguna canjeelaa tahay, canjeelada halkaa unbaad weligaa aad ahaanaysa oad ku hadhi doontaa.
Adiga oo derbijiifa ayaana lagu arki doonaa, derbijiifa. Ilaa Etoobiya nin walboo xil ka soo qabto, xil ugu sarreeya ka soo qabta, ugu dambayn derbijiif buu noqdaa. Derbijiifka unbaana noqon doontaa. Darajana ma yeelan doontid, dhaqaalena kama qabsan doontid, waxna kama noqon doontid. Soomaali agteedana maanta waxaad ka tahay ninka ugu lita, ninka ugu lita. Istiraashada Abiy Axmed ayaa hadda ku dhaanta oo Soomaalidu waxa weeye meeshaad ka joogta weye. Ehelkaadii iyo kuwii adiga aad ku abtirsan waan ku abtirsan lahayd ku soo doortayna maanta wax sumcad ah ood agtooda ka leedahay ma laha, oo waan ogsoonahay, waan ogsoonahay. Marka inaad maanta u jawaabto tirahdo markaad soo fadhiisato ma aha. Taasi waa ninka la yidhaahdo Aadan Faarax weeye. Midda Xasanaan imaado, ilka doofaar la sahansay baa layidhi, lax walbana meeshay isdhigtaa lagu qalaa. Xasan isagaa halkaa maanta inay istiraasho usoo jawaabto isagaa isdhigay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah ninku hadduusan garba lahayn dhibaato walbaba way qabsanaysaa, waxa weye wuu u nuglaanayaa. Foodleyda yaryar baa usoo jawaabi oo usoo fadhiisan hadduusan garba lahayn. Garbuhu maxay yihiin? Garbihiisu ninka madaxweynaha ma dowladda federaalku garbihiisu waa maamul goboleedyada, waa madaxda maamul goboleedyada, waa siyaasiyiinta mucaaradka, waa waxgaradka, waa aqoon-yahanka, waa bulshada Soomaaliyeed, qabaa'ilada. Waxa weeye ilaa Soomaaliya maanta waxay qabaa'il bay ku dhisan tahay oo dowlad awood badan hadda weli dowladdeenu awood ma aysan yeelanin. 4.5 intaan taagannahay weli dowlad saxa ma nihin. Marka waa in darafyada la qanciyo weeye, waa in madaxweynuhu uu qanciyo madaxda maamul goboleedyada, waa in waxa laysku hayo intii fadhi layskugu yimaado weliba korjoogto loo sameeyo. Haddii uu ka gar helana ay waxa weeye iyaga garta lagu jaro, haddii laga gar hayana inuu u garnaqsado weeye. Marka horeba horta ula fadhiisto u garnaqsado weeye. Haddii madaxdii maamul goboleedyada uusan gacan ku haynin, asxaabtii mucaaradkana uusan gacan ku haynin, qabiiladii Soomaaliyana maanta meel walba qori ay isku haystaan, oo maanta aad ogsoon tihiin Dhuusamareeb dusheeda laba qoys oo Habargedira inay gam maanta iskaga dhigeen oo eber iskaga dhigeen. Degmada Balambal oo gobolka Galgaduud ka tirsan oo weliba isla Galmudugana maanta Mareexaan iyo waxa weye ay isku laayeen, Habargidir ay isku laayeen. Guriceel dusheedana waxa weye Habargidir dhexdeeda ay isku laynayaan. Meesha la yidhaahdo waxa weeye gobolka Mudugna ay laba meelood isku hor fadhiyaan, Wegardhac iyo Habargidir iyo Leelkasiya Habargidir ay isku hor fadhiyaan. Meesha la yidhahdo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraanna ay isku hor fadhiyaan Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo isku hor fadhiyaan Abgaal oo qayb ay isku hor fadhiyaan. Dhinacan kalena degmada Wanlaweyn ay isku hor fadhiyaan Gaal Jecel iyo maanta la isku hor fadhiyo nimanka la yidhaahdo Digil iyo Midhifle qaybo ka mida la isku hor fadhiyo, oo dalkii sidaasi uu yaho qabaa'ilo maanta ay qoriga bafta isku hayaan sidii 91-kii. Muxuu marka madaxweynuhu muxuu sumcadoo yeelanaya? Sumcad ma yeelanayo. Madaxweynuhu wuxuu sumcad leeyahay markuu bulshadiisa isku hayo, markuu dhulkiisu amni yahay, markay qabaa'iladu ku qanacsan yihiin, shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin, maamul goboleedyada iyo siyaasaddu nin walba wixiisu kala maamulanaya ha kala maamusho, laakiin hanaankii guud iyo isku xidhkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu hagaagsan yahay ayuu madaxweynuhu sumcad leeyahay. Madaxweynihii isagaa isu sumcad tiray, wuxuu yidhi kula hadli ma, kula tashan ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma, ma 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 buu kusoo gooyey wixii o dhan. Hadduu maa kusoo gooyey, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay maanta inuu Aadan Faarax oo kale oo kaba qaaday soo fadhiista uu yidhaahdo madaxweynuhu gaf buu ku hadlay. Tamalese ninkii la yidhahdo Tamalese intuu soo istaagay isagana uu yidhaahdo Xasan wuu waalan yahay, dalkaa laga qabto, Soomaaliya annaga waxaynay. Ninkii la yidhaahayey waxa weeye ikeen taliyihii ciidanka Birhanu Jula intuu soo istaagay Soomaaliya annagaa dhiigga u hurnay, intuu saldhigyo waaweyn ka qoto waxa weye xuduudda Soomaaliya. Bal waxaas eeg, waxa Etoobiya waxaa hadlaya Etoobiya dhexdeeda sumcad kama laha. Shacabkii ay ka imaadeen waxba ooma aha, waxba ma aha weeye, waxba ma aha weeye. Gabadha foodleyda banaanka fadhida dhaanta waxaa hadda soo jawaabaye Xasan usoo jawaabayo. Waxaasoo kale budkaa la rabay in lagula tunto oo waxa weeye laga dhigo waxaan waxba ahayn baa la rabay in waxa ay ahayd. Haddii maamul goboleedyada maanta fiiri, nimankaa waxay maanta awoodoo haystaan oo ay maanta kalsooni ka haystaan maamul goboleedyada sida Puntland, Somaliland, meesha la yidhaahdo ikan Koonfur Galbeed, Jubbaland. Afartaasi maamul goboleed bay kalsooni adag ka haystaan. Arba intay soo jawaabayso baallay bay yeesheen baraggaad ogeyd ee istiraashadaha ayaa baallay yeeshay. Isagaana Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi isdhigay, madaxweynuhu isagaa halkaasi isdhigay. Waxaan leenahay khilaafka maamul goboleedyada sida ugu dhaqsiyaa badan hala xaliyo. Waxaan way iska dhammaan doonaan, buudkaa lagula tuban doonaa haddii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku israacaan.
Oo ay madmadowga dhexdooda maanta la xaliyo. Xal baa haddii xal la gaadho, kuwaasi waxba ma aha.